Beenaha la faafinayo ayaan halkan rabaa inaan xaqiiqooyinkooda aan si itusoy taabsiya aan idinku soo bandhigo. Ninkaasi maanta muuqaalkaasi waxaa lagu baahiyey telefishinka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxay wallaweyntu ay ula baxday ay ku tilmaamayaan weriyaal Israa'iil ah in laga celiyey Hargeysa. Hoo haddaba rigdhe oo ruugo raamraamsabaan ku leeyahay walaalo qadaadweyne. Tani waa maxay? Waxaan maxay yihiin hee?
כן, שלום ניב, כאן מהרסייגה, בירת סומלילנד. הגענו אחרי מסע מפרך, שאתה יודע, לפעמים אנחנו עושים את
Quraanjay ku qows qaado. Halkani waa Hargeysa uu weriyahani uu live kaga jira, waa weriye Israa'iiliya. Sidoo kalena isla Hargeysa marka uu imanayey oo uu ka soo degayey madaarka ayuu si cad afkiisa uga caddaynaya, welibana muuqaalo uu duubaya uu afkiisa ka caddaynaya inuu halkaasi ku yimid visa on arrival ah, uu ka soo degay isla garoonka magaaladaasi Hargeysa ku yaala ee Cigaal International. 100%kaasina habeenkii wuxuu farxadda uu kula qaatay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ku nool, oo halkaasi aqoonsiga ay aqoonsatay Israa'iil Somaliland ee lagu dabaaldegayay ayuu si live ah uu u tabinayay. Idinkuna maanta waxaad baraha bulshada aad ku baahinaysaan beenahaasi cad. 100% waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, muuqaalkan in like saarsiina, share garee, meel fogna gaarsii. Sidoo kale xasuuqii xalay toole uu ku dhex dafiray golaha Qaramida Midoobay isla ninkii cambuulada ka dhergey ee ay dirsadeen, hadalkaasi uu Qaramada Midoobay uu ka sheegay uu ka dafiray Somaliland gool weyn ayuu u keenay, oo halkaasi waxa ay Somaliland doodeeda saxda ah ee taagnaa ayuu ninkani uu u sacabiyey oo gool caadiya ayuu iskugu dhiibay, oo wax innaga aynu doonaynay ayaabu inoo sameeyey. Oo waa kan madaxweynaha Xasan Xabaalo Fadhe ee kolla isha duubta, kolla gacanta tuubta, kolla qoorta duubta markuu soo dawarsanayo adduunka caddaynaya, waana la turjumay oo welibana waxaa laysku keenay muuqaalada isla Xasan Xabaalo Fadhe iyo ninkii xalay toole Qaramada Midoobay xasuuqii loo geystay isla reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isaxaaq oo innaga
You say Isaaq genocide, and there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects.
Wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax budabar u tumanay ahayd oo xaajo gooni ahayd. Laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Meelan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyay ma jirin. Meelan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin.
Iskudayga la isku dayayo in adduunkaba laga tirtiro, laakiin Ilaahay dad uusan adduunkaba ka tirtirin cidmahe kama tirtiri karayso. Waxaan leeyahay qof kastoo maanta ku haminaya sida odaygani asaasaqay ee leh Muqdisho ka dhex leh waan xasuuqaynaa qof kastoo reer Somaliland oo reer Sheekh Isaxaaqa oon ku dhex aragno magaaladayada, hadda soo waqtiga maaha lama taagna. Imika bilow, imika bilow, bal cidda aad caano aad kaga dhanto waa loo wada joogi doonaa. Waayahay, sidoo kale waxaan aad aan ugu qoslay qoladii iyagu ban qiyaamo ahaa oo bankii qiyaamuhu uu ku soo hurgufay oo taydhe uu ku soo daayay maanta, iyagoo u banaanbaxaya midnimo Soomaaliyeed iyo Yuhuud baan ka soo horjeednaa. Waa in lamaa iyo sayidkii wax layska raran jiray un. Horta maalintaynu aflaxnay ilmaadeerare Somaliland waa maalintay dadkaasina dhaafeen. Waa nujubiin caadiyaba, waa nujubiin Ilaahayna dhaafiyey, naguma soo celiyo ayaan leeyahay. Walaa Dhulbaantow, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa nakiin dhaafiyey, Ilaahayna naguma kii soo celiyo. Waxaan kaloo ku qoslay nafar isagu leh waan dawarsadaa oo waxba ma haysto ee askarta oo sidan u dhex barooranaya oo kaadhi xoqaya askarta oo leh ciidanka Soomaaliya, Xasan Xabaalo Fadhow, waa inaad mishaharka u kordhisaa, AMISOM kama liitaane, oo iska baro iska ooyinaya qabo. Adeer gacaliye, iska daa AMISOM.
In ay mushahar ay dheer tahay kaa adiga aa leedahay mushahar ka kordhiye, duufka iskaga kaabiinaya ee aad maaragtay adiguna aad ka hoos oynaysee, xataa mushahar ahaan ayay hablihiini, walaal gacaliyayaal, ay u masaariifaystaan. Caruur 100 ah ayaa Xalane jooga oo ay ku dhaleen, oo waa kani afkiina aad ka caddaynaysaan in hablihiinii 100% halkaasi mashaariicduna ay gashay.
Kaaru nagu dhacday. Carruur AMISOM aha joogta, waad ogtihiin, oo 100 ka badan Xalane joogta oo gabdho Soomaaliyeed ay dhaleen. Ogaal baa tiin baan u malaynaya. Khayr Allah siiya, nin baa dugsi Qur'aan u furay.
Haadaa caqlu ximaar ka noocadaasa ee dhulka saas kula dhacaya ee carruurtiisii iyo hablihiisii ay AMISOM ay biyogelinta noocaas ay ugu samaynayso ayaa 100% haddana isagoo dhulka galgalanaya wuxuu leeyahay Somaliland waa cadow, cadowga ciidan ha loo geeyo. Ciidan maxaa loo geeyaa? Ciidanku leeyahay ha loo geeyo buu haddana mushaar u raadinayaa. Isla isaganaba naftiisii wuxuu u raadinayaa wuxuu cuno oo isla buquuq baqaaqdan buu ka dhex marsanaya. U leeyahay walaalaane dada lacagta hershaan askar tahay, anigana iigu soo dira nambarkana wuu sheegayaaba. War meeshuu cilmi badanaa. Dad baa moodaya inaan ku diganayo, kuma diganayo. Munaafiqnimadiisa iyo caqli xumadiisa ayaa la yaabano. Waxa isku kay qaban weyday waan dawarsanayaa oo kaalay waxbaanan haysan iyo dadkaasaa cadowaa lagu duulo, ciidan ha loo diro, iyo isla ciidanka AMISOM ayaa lacag ka badan qaata oo kuwa maanta Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee iyagu Soomaalida ah. Sidoo kale haweenkaygii kama hadlaayo ka AMISOM tahi uu biyogelinta u samaynayay. Maalin qura kama mudaharaadayo qaraxa la qarxinayo hooyada mooska ku iibisa jidka hoostiisa, dhididkeeda xalaal ahaan u miiranaysa ee la qarqarxinayo. Maalin uma mudaharaadayo, laakiin waxaan ka mudaharaadayaa dad qoodh noqday oo isku tashtay oo sharaf ku nool oo sumcad ku nool oo dalkoodii iyo diintoodiiba haysta, nabadna haysta, sharaftoodiina ka wada shaqaysanaya oo maanta iga IQ sarreeya ayaan u sheegayaa wixii dantooda, anigoo anigu dantaydii garan la oo 100% aniga la isticmaalayo oo furo Carbeed inta laygeliyey layga saaray, kabacdi laygala cararay, oo sababtoo ah Carabba waxaa idinku sheekaysay, walaalayaal, waxa la yidhaahdo Falastiin, islaamnimo, diinta afka laydinka dhiibay, iyagoo iyagu danahooda idinka wata. Xasan Xabaale fadhihiinu iyo mid kastoo madax idiin noqdaa waa ka maalin oo dhan kolla isha cawara, kolla ilkaha iska daadiya, kolla qoor iska jeexjeexa ee halkaa u dawarsi taga ee diyaaradu sii saaran. Maanta ay ugu dambayso buu Turki uu joogaa, waxaana qalinka lagaga soo duuganayaa saldhig laga furanayo oo Turkigu uu ka doonayo inuu ka dhisto Laasqoray oo kulaalaysa isla Marinka Cadmeed amba Gulf of Aden. Laasqorayna waa Somaliland, halkaasi oo uu Turkigu rabo inuu uu dantiisa uu ka ilaashto, halkaasi xoog ee 100% uu kula wareego. Waana sababta ay u leeyihiin amni darro ayaa uu keenayaa aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, laakiin iyaga ayaa amni darrada raba inay horseedaan 100%. Marka xukuumadda waxaa kula tali lahaa waa in si deg dega Israa'iil 100% loo keenaa Somaliland oo ay uga howlgalaan meel kasta oo la isku dayayo in lasoo weeraro, amni darro lagaga abuuro Somaliland. Waa in iyaduna ay ka ilaashataa danaheeda Israa'iil, danaha Somalilandna waa inay Israa'iil ay u ilaalisaa, ilamaa intaynu ku hoos awoodeysanayno ee aynu danteenna aynu ku gaadhayno. Maalintaana sida kaarhka intaynu u isticmaalna baynu ka xoqonno, baynu odhanaa: "Walaalayaal, waad ku mahadsadeyneen ee walaalayaal, maanta annagaa cidda kasta shaarbaha saaranayno saaran karayne, shariif korkina hatee magaranaysa si farsamaysan aynu iskaga saarno sida aynu markaaba u keensanay, ambaba dee haddaysan wax culaysayn ugu keenin aynu si sharaf leh aynu u wada noolaano, laakiin aynu isku ilaalino, iskana ilaalino oo iyagaan raggaas isku sii dayn 100%." Taas ayaan leeyahay ummadda reer Somaliland guud ahaan, sidoo kale xukuumadda maanta talada dalka haysa iyo cid kastoo talada dalka qaban doonta lacalla haddiiba maaragtay oo arrinkaasi uu sidaasi.
Uu kusoo gabagaboobo oo maanta cid hor istaagi karta aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay ma jirto. Qaramada Midoobey, Maraykanku si bareero cad buu ugu sheegay in Israa'iil ay xaq ay u leedahay ciday doonto inay aqoonsan karto, iyaduna aanay cidna ka hor istaagi karin, sida cid kastaaba oo kaleba ay xaqe ay ugu leedahay 100%. Halkaasina kii Ingiriiska aad arkayseen siyaasad munaafaqadaysan uu ka sheegay oo ah inay Hargeysa iyo Muqdisho ay wada hadlaan. Waxaan leeyahay xukuumaddaas waa inay ka shaqaysaa sidii wadahadallada lagu jari lahaa gebi ahaanba waxaa la idhaahdo Soomaaliya. Yocoyocotankaasi wuxuu dib inoogu celin doonaa haddii wada hadal lala furo halkii aynu 60kii aynu godkeena ku dhacnay ayaynu ku dhici doonaa. Mar dambana ka soo bixi mayno, marnaba yaanu suurtogelin wax wadahadala in lala yeesho oo lala fadhiisto si hoose iyo si officialaba 100% dadka halkaasi ku nool iyo siyaasiyiinta ee Xamar aan ka wada talin ee dadkii ay u taliyeenna ay caqliyadda noocaasa leeyihiin ee maanta ay taagan yihiin dadkaasi waa Yuhuud iyo Yuhuud bay raaceene ha lagu jihaado ee jihaadka inoo soo raadsanaya 100%. Waxaan halkani mahad ballaadhanna aan ugu dirayaa dhalinyarada, gaar ahaan bulshada reer Puntland ee caqliyadoodu ay 100% ay dhaanto kuwa maanta koonfur ku nool ee dadhee maanta iyagu deegaanadoodii nabadaystay ah dhowr iyo labaatankaa sano ee Puntland ay iyadu si gaar ah ay isku maamuleysay. Waxaan leeyahay 100% walaalayaal, beerkaydi ka ogsoonin sida sharafta leh ee karaamada leh ee arrimahaasi socda aad 100% aada ugu taageerteen Somaliland ka bulsho ahaan 100%. Taana waa idinka mahad celinaynaa.